Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Baraarug oo inta badan ka hadla arrimaha dhalinyarada. Barnaamijka toddobaadkiiba mar ayaad ka daawataan telefishinka caalamiga Somali Cable. Waxaynu ku martiqaadnaa dadka dhalinyarada kuwooda ugu caansan ee markaasi bulshadu ay aada indhaha ugu hayaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah qoraa Maxamed Xasan Cusmaan oo qoray buug la yidhaahdo Halista Dabka. Kusoo dhawo Maxamed telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waa mahadsantihiin Somali Cable TV, waana ku dhowahay, waana ka mahad celinayaa sida quruxda badan aad igu casuumteen stageka TV-ga.
Maxamed, marka ugu horeysa bal taariikhdaadoo kooban, Maxamed waa kuma?
Markaan ka hadla taariikhdayda kooban, waa Maxamed waa mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee da'da yar. Waa aqoon-yahan bartay maadooyinka kala duwan ee culumta caafimaadka iyo culumta biochemistry-ga. Dugsigii hoose iyo dhexe sare waxaan kusoo qaatay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer oo dhacda bariga Galgaduud. Waxbarashadii jaamacaddana waxaan ku qaatay halkan oo bachelorkii ku dhameeyey, masterkiina aan maraya gabangabo, occupational health and safety. Dhankaas waa dhanka aqoonta. Waxaa intaa ii dheer hibada qoraaga, qoraalka, oo waxaan ahay qof qoraa ah, wax qora. Dhigaalkii ugu horreeyana waxaan soo saaray sanadka hore, waxaan yani oo la magac baxay Halista Dabka. Waa dhigaal ka hadlaya muhiimadda uu dabka u leeyahay bulshada iyo halista dabka uu geysto oo kooban. Sidaa daraaddeed waxaan si guud aan ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka qayb galay sanadkaasi tartankii furnaa ee akademiyada ay qabatay, isla markaasna noqday qoraagii ugu wanaagsanaa ee loo aqoonsaday inuu sanadkaasi dhigaalkiisa uu yahay dhigaal dhaxalgal ah, kuna soo baxay buundooyinkii lagu qiimeynayay buugaagta guud ahaan laga qoray dalka oo idil. Marka aqoon ahaanteyda iyo hibada aan leeyahay waa intaas. Waxaan kaloo aad ugu shaqeeyaa arrimaha bulshada, gaar ahaan qaybta waxbarashada oo aan ka ahay maamul iskuul iyo lecture ka bixiyo yani kuliyadaha caafimaadka, course ka mid ah koorsooyinkeeda.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Maxamed. Waxaad qortay buug la yidhaahdo buugga Halista Dabka. Buuggaasi maxaa uu ku saabsan yahay guud ahaantiisa?
Wallahi buuggaasi wuxuu ku saabsan yahay baraarujin weyn. Soomaaliya waxaa kusoo aad ugu soo batay gubashada, iyadoon loo fiirinaynin guri iyo suuq iyo goobo kaleeto bulshada lagu adeego. Yani goob kasta waxaa ka jirta halis dab. Maadaama baraarugii uu liito, cilmi baarisna aan laga sameynin, ayaan waxaan si gooniya isu dul taagay inaan ka hadlo halista dabka uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Buugga aad arkayso muddo 4 sano ah ayaan qoraalkiisa iyo maxaan ku dhahaa diyaarintiisa aan waday. Intaa waxaa ugu anaa xogaha laga hayo dabka iyo khatarihiisa hore wax laguma qorin. Waxay keentay marka in cilmi baaristii waqtigii loogu talagalay inay dhaafto. Sida adiga qoraalka buugga hal sano ayuu qaataa markuu kooban yahay, laakiin haddii buugga uu dheeraado waxyaabaha fogeyn kara waxaa ka mid ah xogtii inay yani kugu yaraato oo aad maalin wax raadiso. Marka xogaha buugga aan kan diyaarinayay, aan qorayay, yani helitaankooda adag iyo waqtigaas ayaa dheereeyey. Si guud marka buugga wuxuu ka hadlayaa halista dabka uu leeyahay. Waxaan u qaabeeyey ilaa 7 cutub oo dhaxalgal ah, oo kan ugu horeeyo aan ku sheegay dabka iyo waxyaabaha dhaliyo. Yani dab magac waa ka naqaanaa, laakiin scientific ahaan waa cilmi. Dabka wuxuu yahay, waxyaabaha uu ka samaysan yahay, hababka uu magaranaysaa u faafo, qaybaha uu kala baxo loo qaybiyo laga hadlaayo iyo siyaabaha uu ku bilaaban karo ayaa cutubkaas si faahfaahsan kaga hadlay, si cilmiyeysan. Marka gudahana waxaan kaga sii hadlay Soomaaliya iyo saameyn dabka u geystay, anigoo ku dhisay 30-ka sano ugu dambeysay. Cutubka saddexaad waxaan kaga hadlay dabka iyo suuqyada. Goobaha ugu badan ee Soomaalida ay ka baaba'do waa suuqyada, oo dabcan waa dareemi kartaa hadda bishii ugu dambeysay, bishii Abriil koodeeda, oo suuqa Waaheen ee Hargeysa dhulka la samey kuna khasaartay lacag dhan 2.5 bilyan oo dollar. Waxaa noogu xigay suuqii Banaadir oo bisha May 19-keeda sidoo kale gubtay oo lacag 10 milyan ka badan ay ku khasaartay. Waa saacado kooban. Suuqa Siinay oo kusoo xigay asna maalmo. Dabcan suuqyada iyo dabku waa wax mar kastaba taagan. Marka waxaan ka dhigay cutub, waxaan u bixiyey Dabka iyo suuqyada. Cutub afraad jiro waan kaga hadlay khasaaraha dabka uu geysto intuu la egyahay. Dabku khasaare uu geystay, khasaarihi waxaa u sameeyey jadwal koobe, suuqyada inta jiray gubteen tirakoobkooda, goobaha bulshada lagu adeego inta jiray gubteen oo tirakooban, si khasaarahaasi intuu la egyahay bulshada u tuso muuqaal ahaan. Waxaan kaloo cutubka shanaad kaga hadlay sidee dab looga hortagaa dib kugu imaada, in case ka dhaca xafiiskan ka yimaado, hadduu suuq ka yimaado, hadduu sidee looga hortagi karaa. Cutubka lixaadna waxaan kaga hadlay dibku wuu dhaca, wuu bilowday. Mar hadduu bilowdo oo dibki bilowday, maxaa la samayn karaa? Gurmadka iyo dabdamiska la yihahdaa laba nooc u kala baxa. Marka haddii dibku uu yar yahay, haaba waxaa jiro yaryar oo adiga aad ku filan tahay inaad isticmaasho muhiim ay tahay. Dibka kaas adaa ku filan. Hadduu dibku kaa weynaado, waxaa loo baahan doonaa gawaaridii waaweynaa iyo qalabkii dibka lagu dumin lahaa waaweynkahay in la raadiyo. Marka gurmadkaasi dibka adiga aad ku filan tahay oo ka adag tahay, kan culeys ah oo u baahan inaad wacdo nambarka damiska, inaad qofka inuu barto. Waxaan kusoo khatimay oo ugu dambeyn aan kusoo xiray tala bixin. Tala bixin aan usoo jeediyey ganacsada guud ahaan, rugta ganacsiga, guddoomiyaasha suuqyada, Allah mustacaan, goobaha waxbarashada, goobaha isbitaalaadka iyo caafimaadka, si guud dowladdii federaalka oo arrimahaasi ka shaqeynaysay, tala bixin guud oo bulshada qeybaheeda kala duwan ku socoto. Marka buugga Halista Dabka nuxurkiisa iyo cilmigiisa waa intaas. Aqoonsigaas oo guud oo nationalkana wuu haystaa oo aqoonsiga buugkooda inuu yahay. Waxaa kaloo loo sameeyey xaflado waaweyn loo sameeyey oo loo dhigay asiga oo bulshada ay kasoo qayb gashay lagana faa'iidaystay. Marka markaan kasoo hadlo muxuu yahay buugga Halista Dabka iyo nuxurkiisa, waa intaas.
Aada u mahadsan tahay. Marka la yiraahdo dabka iyo waxyaabaha dhaliya, dadka Soomaalida aad maadaama hantidooda in badanoo ka mid ah ay ku khasaareen dab, waxyaabaha dhaliya ee bulshadu aysan ogeyn waa maxay?
Dabka marka laga hadlayo sidiisaba saddex gees waa saddex shay markay is helaan ayuu dabku imaan karaa. Dibku inuu helo shidaal. Shidaal waxaa loo yaqaanaa waa dibka wuxuu isticmaali karo. Tusaale maxaa ah? Hadda miiska aan ku fadhino kan waa shidaal, hadduu dib yimaado wuu cuni karaa, wuu gubanaa. Kuraasta, baakadaha, garanaysaa, shay kasta oo guban kara waa shidaalka shayga. In la helo shidaalkii, in la helo dibkii wixii bilaabi lahay oo dibkii inuu bilowdo macnaha, iyo inuu helo oxygen. Saddexdaas xagal markay midoobaan waxaa bilaaban karo dibkaa bilaaban karo. Haddii marka jansiira soo qaato oo shido, waxaa samaysay qulkii abuurtay, waxaa ku dhejisay baakadii, waa shidaalkii. Ereydu muxuu qaatay? Oxygen ay qaadatay. Haddii saddexdaas mid kale marka laga bixiyo, dibku wuu istaagayaa. Haamanka dibka lagu damiyana waxay u samaysan yihiinba oo loogu talagalay inay kala dhex galaan saddexdaas shay. Marka dibku bilaabanayo waa inuu saddexdaas shay isku helaa. Markuu saddexdaas shay helo u dhamaystiranto, waa waxaa loo yaqaanaa waa fire triangle la dhahaa. Waxaa imanaysa gubasho dhammaystiran. Marka bilaabashada dibku waa intaas.
Waayahay, marka la yiraahdo dadka Soomaalida saameyn badan uu ku yeeshaa, suuqyo badanaa gubtay, isbitaalo, mararka qaarkood dabyo ka kaca, xarumo ganacsi ayuu dab ka kacaa, hanti badan ayaa ku khasaarta. Saameyn noocee ah ayuu dabku markaas dadka Soomaalida uu ku yeeshaa markii la fiiriyo?
Wallahi Soomaalideena anaga markaan ka hadlayno, ayugo si caadi ah waa waxaan nahay dad oo iska shucuur markaas markii intuu taagan yahay keliya dareenta ee bulsho waxa cilmi baaris ka samaysanay dhibkan haysta waa kaas. Kaana haddii aanan ka bixin hanti iska daayo dee waddankeena dhaqaaqayn. Tusaale haddaan kuu soo qaado, seelada ugu weyn Soomaaliya waa suuqa Bakaaraha. Inta aan diiwaan geliyey 27 jeer oo gubasho ayuu sameeyey Bakaaraha, oo sanadkan kan u dambeeyay oo ku yaala todoba, laakiin 26 buu ku xusan. Intaas oo suuqa gubanayay 2017-ka oo keliya ah afar jeer oo isku xigta gubta. Waad dareemi kartaa hantida ku khasaari karta. Waxaa kaloo xusud mudan 2017-ka bisha Febraayo 27-deedii suuqa Khaliifa soonkaasoo dhan ilaa iyo 1000 dukaan ayaa bas beeshay oo ay ku khasaartay lacag $5 bilyan kasi badan. Soomaalidii emotion waaye wixii yani waa la soo qaaraamay, waa loo dhis. Dabka saameynta Soomaalida uu ku leeyahay marka haddii aan kala qaadno guryaha iyo waxaan kala qaadanaya goobaha shaqada. Guryaha kaleeto waxaa dhacdo wiig kasta laba dab ayaa ka dhacda gobolka Banaadir. Celcelisaan laba markii ugu yartahay isbuucii shanta 7 maalin laba dab aa dhacdo kala duwan. Labadaas dabna waxay geystaan khasaaro, qaarkood naf iyo maal ay geystaan. Waxa badan inta badan waxaa keena waa carruurta. Carruurtii jinsigarkii dibka laga shidaya guriga looga tagaya joodari ku qabanayaan. Koronto qoyaan lagu isticmaalay si qaldan loo isticmaalay ayaa si fudud u keeni karto. Oo dabku inta badan ka dhaca guryaheena waxa u keena waa koronto.
Korontooyinkina wacyigelintoodii iyo wixii loo digri meesha looga baahnaa weli ma gaarsiisana, oo laftigooda cilmi baaris ma aysan ka samayn. Saameynta guryaha ku yeesha waa in ilmihii ku baaba'aan, guryihii ku baaba'aan, dukumentiga ku baaba'aan. Waa suuqadiina wuxuu saameyn ku yeeshaa in suuqii gubto, ganacsato badan ay hanti beesho iyo saxaad soo istaagaan. Marka saameyntaas uu ku yeesho guud ahaan Soomaalida, marka laga fiirsho ganacsiga iyo deegaankaba, labadaba saameyn weyn oo xooggan ay ku leeyahay, waana mid joogto ah oo xilli kaste aad filan karto. Halkudhiga buugga waxaa ku qoran kofarkiisa: "Dibku waa saaxiibkaaga, marna waa cadowgaaga." Waa saaxiib inala joogo oo maanta faa'iido noo leh, laakiin daqiiqad kadib wuxuu isku bedeli karaa cadow.
Marka la fiiriyo dabka, maadaama hantida iyo khasaare iyo wax badan oo sababo, khasaaraha laga dhaxlay maxaa waa marka dabka waxyaabaha laga dhaxlay?
Khasaaraha ugu badan ee laga dhaxlay wuxuu isugu jiraa saddex qaybood. Kow, burbur hanti, burbur naf lagu waayey iyo mid dhaawac maskaxaaneed. Dad badan waxaa jiro hantidooda ay baaba'day ee ku xareysan xarumaha dhimirka sida xarunta Xayaw oo kaleeto. Dad badanna way ku dhinteen. Dabka hadda aan kuu sheegay oo 17 Febraayo, laba wiil oo ganacsato ah oo hantiilayaal ayaa ku dhinteen dabkaas, hantina ku khasaartay. Marka khasaare hantiyadeed, mid nafeed iyo mid maskaxeed waa laga dhaxlaa mar kastaba. Ayadoo tiro kooban oo jadwalaysan oo teeb teeb ah habaysan waxay ku xusan tahay buugga, oo qofkii akhristahay uu arki karo garaafka dabka Soomaaliya iyo dhibaatadiisu inuu kor u socdo uu siyaadayo maalin maalin ka dambeyso. Waxaa inoo xusan 2011-ka dabka la damiyey dabab yaray ahaayeen. 2020-kii, 21-dii dababka ay la damiyeen 300 oo dab ka badan la damiyey. Dababkan waxay ku sheegaysaa inuu weekly ama isbuucle dab xoog leh u dhaco. Marka khasaaraha aan ka dhaxalno ama aan ka helno waa mid bulsho oo bulshada baabi'iya qeybaheeda kala duwan, hal ganacsi iyo xag deegaan iyo xag goobaha kale bulshada lagu shaqeeyo.
Buuggan waxaad u gashay tartan, weliba dad badan oo Soomaaliyeed oo qoraa ah oo buugaag qoraayay, weliba qaarkood hore u soo qori jiray, haddana qoraayo, ayaad ka guuleysato, muxuu ahaay qoraagii ugu wanaagsanaya ayaad noqotay. Maxaad is leedahay waxyaabaha lagugu doorto way yihiin?
Wallaahi horta Ayubow, tartanka aan iminkan gelayay shakhsiyan waxaan u gelaya waa tijaabin. Waxaan dhigaalkan qoray intaana bulshada hore ula wadaagay inaan tijaabiyo ayaan u geeyay akaademiyada. 30 maalin ayuu tartanka socday. Sidai noo sheegeen guddiga tartanka sameynayay, criteria 11 qodob lagu qiimeynayay. Dabcan qiimeyntii 86.8 oo helaa uu ku soo baxay darajada koowaad buugga qiime ahaan marka la yihahdo. Waxaana ugu wacan is leeyahay cilmiga ku jira buugga oo dadkii khubaradii guddigii ka koobnaa 18 qof ka koobnaa qayb kastaba ila dhacday ee buundo soo siisay, ilaan koox kastaba buunday siisay, buundooyin kale soo geeyay. Cilmiga ku jiro oo lagu xushay. Tan labaad, xaalad taagan oo markaas taagan oo markasta Soomaalida ay ku dhibaataysan yihiin ayuu ka hadlaa. Waa dhigaalka ugu horreeya anaa afka Soomaaliga ku qoran ee hooyada guriga joogta akhrisan karto, aabbaha ganacsiga oo akhrisan karo, ardada jaamacadaha ay akhrisan karaan, cid kasta way u fududahay inay akhriso ilaa afka Soomaaliga ku qoran yahay. Taana waxaan is leeyahay way sahashay. Ma garanaysaa taas. Waxaa kaloo muhiim ah oo gudaha ku qoran digniino iyo waxyaabo badan oo buugga uu ka hadlayo oo ah dadka aan kaga kala hadlayo kulli waa hadhow waan ka hadli doonaa oo ah.
Marka la fiiriyo dadka Soomaalida, dhalinyarada hadda soo kacday weliba iyo dadkii horeyba, aad waxaa ugu yar ama la yiraahdaa wax ma akhriyaan.
Aad iyo aad.
Buugga aa qortay ma laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iidi lahaa in weli aysan gaarin oo aysan akhrisan?
Waa runtaa, taas way jirtaa, sababtoo ah waxaa jirto buugga bandhigiisa wax keliya waxaan ku sameynaa caasimadda. Markii 10-kii Maarso 2022 ayaan bandhig weyn waxaan u sameynay Hotel Maida oo ay ka soo qayb galeen ganacsatada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo wasiirka ganacsiga, wasiiradii markaas ugu muhiimsanaa. Bandhig fiican aan sameynay, dad badan aan iibsaday, laakiin Muqdisho intii u baahnayd weli ma aysan qaadan. Dabcan dadka arrimahan ku shaqada leh, gobernatoraha gobolkii oo kaleeto iyo wasaaradda maareynta masiibooyinka iyo dadka arrimahan ay taabanayso Waan jeclaan lahaa inay buuggii waa diyaarsan yahay inay iibiyaan guryihii si mudanimo ay ku gaarsiiyaan, ay dadka siiyaan, way fiicnaan lahayd. Gobollada Soomaaliya weli muusan gaarin, baahi u qabaan. Accesskii iyo fursadihii aan ku gaarsiin lahaa weli ma aysan helin, mana ii suura gelin, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah in caasimad kasta oo maamul goboleed inaan gaarsiiyo dhigaalkaas si ay bulshada uga faa'iidaysato. Tan dhalinyarada Soomaaliyeed way qaateen, qaar badan way akhriyeen, qaarkood jooga Kenya iyo Turki iyo wadamo kaleeta ayaa soo dalbadeen oo ina loo soo habeeyey loo qaaday, ayagoo yani markaas la dhacsan ama dareemaya mawduuca muhiimaddu leeyahay soo codsadeen. Marka dhalinyarada way akhriyaan, maasha Allah, sida hore way ka fiican yihiin, midow bay leeyihiin, midow qorayaasha Soomaaliyeed ah oo akhriska dhiirigeliya. Hawshu waa maasha Allah si fiican u socotaa. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala bandhiga xiga inaan ku samayn doono caasimadaha maamul goboleeda insha Allah sida ugu macquulsan.
Markaan usoo laabano dabka iyo saameyntiisa uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ee aada waxaa dowladda iyo maamul markaasi ama degmo ka jira ama gobol ka jira aada loogu eedeeyaa in aysan gurmadka iyo badbaadinta hantida dadka ay aada ugu yartahay. Maxaas leedahay way sababaan in gurmadka dowladda ay la daahdo ama maamuladu ay la daahaan xilliga dabka uu jiro?
Taas waa caqabadda ugu weyn ee haysata ummadda Soomaaliyeed, si gaara caasimadda. Waxaana ugu wacan gobolka Banaadir waxaa si official loo aqoonsan yahay 17 degmo. 17kaas degmo hal degmo keliya ay yaalaan dadamisyada. Degmooyinkana iskuma dhow, cirif iyo cirifay kala jiraan. Markii dab dhaco oo kiis dab dhaco, waxay noqonaysaa dabdamisyadii inay ka dhaqaaqaan Boondheer, ka dhaqaaqaan oo ay gaaraan Dharkenley, ay gaaraan Hodan, geeska u xageeyo. Magaaladiina waa magaalo aan si wanaagsan wadooyinkeeda u qaabaysnayn oo jaamku culays ku badan yahay. Marka waxaa dhacayso dabdamiskii oo soo baxay 2 saacadood inay kaga qaadato waddadii, isla markaasna hantidii iyo wixii iyo dhibkii uu baaba'ay. Wuxuu tegayaa marka dabdamiskii meeshii uu baaba'day. Waa caqabad weyn. Waxaa markaa taasna aan buug ku xusan in degmo kasta dabdamis gooniyo oo madax bannaan loo sameeyo si looga falceliyo dab kasta ee dhaca. Waxaa kaloo xusid mudan, dabdamisyadu ma lahan lambara gooniyo laga waco, dadku ma yaqaanaan. Waa inaad raadiysaa marka guddoomiyihii degmada qaybtii waaxda haystay, kadibna aad xiriir samaysaa. Marka maamulada waa kaa. Waxaa kaloo jirta ganacsatada laftigooda, suuqyada waxay sameeyaan gawaari iyo wax bay ku xiraan wadooyinkii. Markaasa waxaa dhacaysa marka in haddii hatiya ay yimaadaan damiskii inay geli waayaan suuqii. Waxaa ugu wacan, ma garanaysaa, waxaa gawaari ayaa lagu xiray wadooyinkii oo ayaa ku xiray ganacsada yarkaa ku xireen. Ayada laftigeeda waa caqabad kaleeto. Suuqa in dib loo hagaajiyo, la nidaamiyo, aragti fiican laga yeesho ayaa aad muhiim u ah.
Markii buuggaaga la fiiriyo, qaybta ugu dambeysa waxaa ku jirta qeyb tala bixin ah iyo xalka. Aan ku hormaro xalka dabka muxuu yahay?
Horta halka buugga bilowgiisa hore waxaa ku qoran afar ujeedo oo buugga aan u sameeyey, oo marka buugga fiiriso bilowgiisa waa ciwaanada ugu horeeya oo aan u bixiyey ujeedada buugga, si qofka akhristaha markuu arko ay ugu soo degto anaa ujeedka buugga muxuu yahay. Markaad gudaha aad gasho beejka ugu horeeyo, ujeedada marka aan ka leeyahay buugga wax kale maahan, waxaan u diyaarin maxay tahay? Kow, badbaadinta nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Haddii buuggan la akhristo oo qof kasta oo Soomaaliya gaaro, waxaa fududaanayso in wacyi fiican laga hela dibka, naftii iyo hantidiina ay badbaadaan. Laba, waxaan dhahnay in ma garanaysaa lagu dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa jiro dad ama sidoonno kala duwan ah oo hantida Soomaalida ku ah cadow. Markaa fiiriso Soomaaliya, kaalmo wanaagsan ayay waxay kaga jirtaa dhanka isgaarsiinta oo kaleeto. Ganacsigana waxay sameynaysaa horumar fiican wanaagsan. Horumarkaasi socda marka markaas wuxuu yeelan doonaa challenge gareeya, yani cadow ku noqdo si aynan u gaarin levelka loo baahnaa. Waxaa marka ujeedka kale kamid ah in bulshada lagu baraarujiyo war hantida ay leeyihiin inay tahay lagu yahay, ma garanaysaa, cadow badan inay leedahay, una baahan yihiin safetygooda inay xoojiyaan oo dhacda iska dhisaan. Weli ganacsida ilaa hadda waa lagu kari leeyahay, laakiin dagaalkani dabcan waxaan isleeyahay haddii lagu celiyo way qaadan doonaan. Waxaan kaloo ugu talagalay tababaridda, inaan tababaro bulshada oo ganacsada la tababaro, tababar la siiyo si caadiya aan u siino. Anoo taas ka duulaya waxaan sameynay Ma la yidhaha Somali Safety Institute oo ka shaqeeya arrimaha badqabka, tababaro bixiyo si bulshadaas loo wacyigeliyo, dhibkan loo yareeyo. Ujeedka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in la yareeyo khataraha dhacaya, in la yareeyo oo la gaarsiiyo boqolkiiba in ka yar hal la gaarsiiyo. Hadda waa boqolkiiba waxay sii marinaya 80 marinaya ka badan in hoos loo dhigo. Intaa horta waa ujeedka. Talooyinka marka aan soo jeediyey dowladda Soomaaliya, waxaan u soo jeediyey iyo gobolka Banaadir in degmooyinka la gaarsiiyo dabdamisyo gooni la gaarsiiyo. In waaxda badqabka ee safety-ga ee dowladda federaalka la dhiso, la adkeeyo, dadkana lagu wacyigeliyo, laguna waajib yeelo inay haamanka xirtaan, inay safety-gooda ay sameeyaan. Kambaniyaasha waaweynka ma laha safety officer, ma laha in safety, waaxda safety-ga ay dhisaan oo waxaas lala socdo. Oo si guud dowladda ugu soo booriyey ganacsada, waxaan ku booriyey in suuqyada ay nidaamiyaan, ay u samaystaan dabdamisyo gooni ah, inay u samaystaan waardiye oo train garaysan.
Ma la is dhihi karaa marka ganacsatadu iyagu waxa ay kow ka yihiinba in dabkaasi uu kaco, ilan maadaama meelaha qaarkood ay ku ganacsanayaan ay aada u adag tahay in gawaarida dabdamiska xataa ay galaan?
Qayb ka yihiin, because waxaa ugu wacan shidaalka, kaalinta shidaalka iyo maqaaxida qaadada lagu kariyo way is saaran yihiin. Dab ma jirto anaha institution ka fikirayo khatartana jirto, waa khatarta high, waa aad u sareysa khatartaas, sababtoo ah shidaalkii halkan buu ku yaalaa, halkana waxaa ku qaxmayo lagu shidaya waa gaaskii iyo dabkii dhuxushii. In la kala badbaadiyo marka loo baahan yahay, laakiin cidda ku badbaadinaysa waa cid hawsha shaqo leh in la helo waayo oo ka shaqeyso. Marka suuqyadii uma diyaarsana. Haddii hadda aan la baraarujin, suwaaheen 10 jeer ayaa lagu celiyey oo dowladdii hoose ee Hargeysa ay ku celinaysa in waxaan dhacayan ka digaysa, ugu dambeyn way dhacday. Annaga Soomaaliya 19-kii suuqa weyn ee suuqa Madiina sida ku dhacday hadda ugu dambeysay 19-kii Febraayo Bakaare ahayd bocla ka sii saasay u dhacaa. Marka wax marka joogta u dhacay waay korontada iyo shirkadihii bixinaya laftigooda inay wacyigelin sameeyaan, lala hadlo, lala xisaabtamo, wax loo sheego, dadaalaan laftigooda waa door muhiim ah. Marka doorkaas waxaa rabaa in bulshadii isku yimaadaan, ka fikiraan, safety-gana la xoojiyo.
Ma las dhihi karaa waxaa maqan doorkii dowladda oo sharciyo iyo shuruuc u sameyn lahayd ganacsatadii iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo sidoo kale wacyigelintooda? Kaalin mug leh oo dowladdu ay ku leedahay ayaa maqan, ma las dhihi karaa?
Good point, waa meesha ugu muhiimsan adduunyada. Waxaa jiro sharci. Hadda aniga waxaan diyaariyaa master oo ah occupational health and safety oo ka shaqeeyo badqabka goobta shaqada iyo caafimaad qabkeeda si guud. Waxaa jiro marka shuruuc oo OSHA loo dejiyaa jiro, la standard ah, kan koronto ka shaqeynayo, kan dukaan kale, kuwa magaranaysa sheeg TV-gan iyo xarumihiisa, meel kastaba safety-ga role ay raacdaana. Roolkan waxaa dejiso dowladda. Dowladda marka sharci dejin la baasgareeyna ma jirto, waxyaaba gobolka Banaadir iyo waxaha quseeyana ay dejiyeen ma jiraan. Dadka marka si xor iskaga shaqaystaan, wax sharciya ma jiraan. Wixii dhacay waa dhaca dhacaa, laakiin sidan laguma shaqayn karo, ganacsina ma ku shaqayn karo, noloshana ma ku sahmi karto. Marka waxaan rabaa meelaha marka gooniga ah inaan si gooni aan u tilmaamo. Tusaale ahaan, dabku shimo badan yahay. Marka suuqa aan fiirino tirkoobka oo cilmi baarista waxay xusaysaa dabka Soomaaliya ka dhaca wuxuu u badan yahay maalmaha Khamiista ay sii bixayso, Jimcaha ay soo gelayso ayuu dhacaa, habeenada weliba habeen u badan yahay dabka si gooniya xilliyada. Waa xilli Khamiis, waa dareemi kartaa haddii dadku waxay kala aadeen goobo fog, fasax dheer ay qaateen, intaa ayuu dabku badanaa ku aadaa, habeenkii ayuu ku aadaa. Maalin buugga waxaa noogu xusan in ka badan 80% ayuu dhacaaba dabkaas habeenkii. Habeenkii weliba wuxuu u badan yahay si qoran saqda dhexe, 8 saac, 9-ka saac ayuu dhacayaa. Waa wax xilli korontada deysan tahay, wax shaqa ayna jirin. Maxaa u wacan? Faragelin kalena way ku jirtaa oo hantidan baabi'inayso oo u diyaarsan inay ka shaqeyso. Kow waa qodob. Labo, wacyigelinta iyo wacyiga dadka iyo taxadirkana wuu liitaa. Waxaa laga tegayaa dabkii oo daaran oo shahaas lagu kariyay galabta, baakadihii qashinkana meesha ay yaalaan. Taa waxaa kaloo jirto oo la yaab lah oo buug ku qoran, 6 jimco oo isku xigto ayaa waxaa gubatay lix suuq oo Soomaaliyeed.
Waa lix jimco isku xigta.
Oo isku xigtaa. Waa wax la yaab leh oo caasimadii ka dhacday ilaa afar ka dhacayna shan, kan kalena oo ka dhacay, ma garanaysaa, Baydhabo, suuq Baydhabo. Marka ganacsada waxay ku leeyihiin waxaa jiro xilligii suuqa lagu kaco, kacaanka gubid, suuq gubiddaa jirta ilay ku leeyihiin, oo xilliyada qaar waxaan seexanaa xarumaheen ayaan dhex seexanaa, oo maxaa u wacan suuqa inuu gubto, haddii uu suuq gubto si hantida aan kala cararno.
Micnaha waa xilli waxaa jirta dadka ay ku sii tashtaan oo ganacsatadu ay isleeyihiin Xilligaas suuq ayuu guban doonaa oo ay kusii baraarugayaan oo ay isleeyihiin xilligaas maadaama uu gubanayo guri mee xaafadaha aadine saaxda xarumihiina.
Weli waxaa u badan suuqyada aan suuqyada kaleeto. Marka Bakaara oo gubto kaleeto, automatically waxay aaminsan yihiin inuu ku xigsanayo, because waxaa ugu wacan habeen oo suuq Bakaara gubtay, isla habeen kale waxaa gubtay suuqa Boole dhulka kale. Waa isla habeen, waa 21-kii, 20-kii.
Waa isku xigeen.
Waa isku xigeen. Kana basbeele iyadoo yani culeys jiro ayuu kii kale basbeele. Isla 2 isbuuc kadibna Bakaaraha haddana dhulka sii galay. Macnaha waa 17, 2017-dii 15 suuq oo Soomaaliyeed ayaa gubataana, mid kastana hanti malaayiin doolar ku khasaartay. Marka ganacsatada waxay aamineen mar haddii suuq Bakaaraha uu ka dhaco, suuqyada kalena way ku xigaan, waa las automatically yani makaarayaan. Waana sida aaminsan yihiin ganacsatada qaar kamid ay ii sheegeen oo warbixin igu siiyeen oo baarin intaan xogta waday ay igu sheegeen waa.
Waayahay, marar badan hadalkaada waxaa ku jirtay in faragelin ay jirto. Iyee tahay cidda faragelinta sameyneysa? Ma wadamo shisheeya mise waa ganacsatada laftigooda oo iyagu muxuu ahaa doonaya in qaar ka mid ah ay khasaaraan?
Ganacsatada Soomaaliya waa dad iska daacada oo hantidooda si sacrifice u shaqeysa waayo. Waa bilaaway kasoo bilaabeen nolosha, haddana level fiican ay marayaan. Ayaga cadow iskuma aha, dhibkuna iskuma geeyaan. Laakiin waxaa jiro suuqa Bakaaraha kaleeto waa suuq weyn, tartan wuxuu ku jira waa heer gobol ah. Marka waxaa markasta ku fikirayaan dadka levelkiisa ama deriska ha noqdaan ama wadamo kale ha noqdaan inuu saameyntiisu inay yaraato. Marka saameynta soo baxayso wuxuu yeelanaya cadow. Cadowgaas marka uu yeelanayo oo banaanka ka imaanayo, uma diyaarsana suuqa marka in la falgasha ee isla markaasi sameysa hantiis ka badbaadiso. Marka cadow gudaha maaha, waa cadow banaanka imaanayo, diidanna horumarka Soomaaliya yani gaaraysa oo dhanka ganacsiga. Soomaalida way nooshahay, waxaa lagu fikiraa Soomaalida way nooshahay, burburay ku jiraan, way nool yihiin, hanti haystaan. Maxaa u sababa? Ganacsigooda dhaqaaqooda haya. Marka si ganacsiga loogu dilo oo ganacsiga hoos loo dhigo ee faqri u bataan, qiyaas qof ganacsata maanta haddii hanti ay ka khasaarto uu halka qoys waxaa ku tirsan 30 qofood. Haddii marka maanta 1000 dukaan qiyaas dab qabsado, ee 1000 dukaan oo qofkiiba 30 qof uu hayay, 30-kaas qoys waxbarashadoodii, noloshoodii waa zero. Dabcan dadii marka waxay u tahay oo ajaanib ah oo Soomaalida cadow ku ah oon rabin faa'iido u tahay, annagana waxay noo tahay dhibaato.
Waayahay, dowladdu marka ma ka warheysaa in wadamada banaanka ka ah ama Soomaaliya diris la ah in dhibaatada ugu badan hantida Soomaaliyeed in la baabi'iyo ku talagalay? Ma ka warheysaa in faragelintaas ay jirto?
Walaa dowladda Soomaaliya waxaa kulli way ka hadashaa. Hadda markaa qiyaaso kaleeto isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta la duqeeyaa, soo ma? Shirkadaha isgaarsiinta shaqeeya la duqeyn loo geysta marka qaar waynu maqalnaa TV-da iyo waa la soconaa, waa warbixin laga soo diyaariyaa, soo ma? Cid u geysanayso waa dabcan waa la yaqaanaa, waa la sheegaa. Rugtii ganacsigii iyo dowladdii iyo wasaaradda ganacsigii way ka hadlaan, waa la cambaareeyaa, kulli cambaareen baa lagu ekeeyaa. Laakiin waxaa muhiim wixii hanti Soomaalida markay burburto oo qof ugu talagalay uu burburiyo waa in lala xisaabtamaa oo dowladdii ay ka falcelisaa. Laakiin falcelinteena awooddeena yar waa warqadii ku eg tahay iyo saas, laakiin falcelin military iyo awood ma ahayn, ma hayn anaga.
Dadka inta badan waxay ku doodaan in canshuur laga qaado, haddana nidaam aysan jirin. Bal ka waran midaana?
Sax, canshuur waa laga qaadaa. Wadankii burbur iyo wuxuu ku jira dib u dhis. Hay'adihii maaliyaddii shaqadoodii qabsanayaan, aqoonta ayaa liidata. Markii canshuurta la qaadayo waxaa muhiim ah dowladdu inay raadiso suuqa inay ku soo celiso wax faa'iido u ah oo anfacaya. Marka faa'iidadii ku soo celin lahayd waxaa ka mid ah in hantida dadka la ilaaliyo, in la kontaroolo, la kormeero, sharci loo dejiyo, la hormariyo, la kaabo. Intii marka dowladdii xoog ma aysan saarin, waxaa xoog la saaro in dadkii canshuurtii laga qaado, qaarkoodna canshuurta ay diidaan, waxay ku leeyihiin maxaa nagula qabtaa. Marka wax ka qabashada waxaa ka mid ah in safety-gooda laga fikiro oo deegaan badqab ku shaqaysto, haddii wax dhacaan oo hore u ka helo degdegka ka helo oona hanti ka khasaarin. Leanna haddii suuq dee Banaadir oo hadda nagu dambeeya gubtay, hal lootoo dhammaystiran dukaaman ku dhow ilaa iyo tobaniyo ka badan ama baabeen. In case haddii uu degdegis ku dhawaan lahaa, waxaa macquul ah meesha lagu xakameyn lahaa, hal dukaan laga gaarsiin lahaa. Ama 10 milyan waxay ku khasaartay 3 saacadood.
Taas waxay caddeynaysaa in degmooyinka magaalada Muqdisho aysan lahaynba debdemis.
Ay ku sugayaan kaliya ka sugayaan xarunta weyn demiska. Taana waa in wax laga qabtaa, xal laga gaaraa. Aniga cilmi ahaan buuggan uu anfaca demiska, tala soo jeedin badan ku qoran, cilmi ahaana dadka ka faa'iideysan karaan in laga faa'iideysto.
Dhigaal ahaan, macna ahaan, waa wax weyn oo bulshada Soomaaliyeed ku dhaafo waa. Cid kasta waxaa ku jirta gaaska guryaha hadda maxaa lagu hayaa? Gaas soo ma? Gaaska safety-ga lagu isticmaalo dadku badan ma yaqaanaan. Badanana guryaha dee hadda ka kacwaayaan asigaa inta badan ay dadku u eedeynaya kuleeyihin waa gaas kuleeyihin. Inuu gaas yahay in kaleeto qofka ma xaqiijin. Horta yaa baare? Markii wax dhacaa in la baaraa, inspection oo jira. Koronto guriga gubtaa leeyahay, koronto inay gubtay xaqiijinaya lama hubo. Koronto shirkadii korontada aysan bari yeelin, kuwa gaaskana aysan bari yeelin. Allahuma mustacaan, baaritaan lama sameyn madax bannaan. Marka waxay la tahay in ma garanaysaa akhristaan dadku Soomaaliya buugan akhristaan safety-ga.
Ma waxaa jirta marka dadka cilmiga dabka bartay in ay yar yihiin oo Soomaaliya aysanba ku badnayn, maadaama baarista badanaa loo sababay oo keliya in gaas iyo koronto ay tahay, waxyaabaha kale ee sababa dadka badankooda aan la sheegin? Ma waxaa la is dhihi karaa marka waxaa yar dadka cilmiga dabka bartay iyo safetygiisaba inay aada u yar yihiin?
Marka dhinacaas ka fiirino, dadka dibka iyo arrimihiisa iyo barteen aaday u yaryihiin Soomaaliya, aaday u yaryihiin. Weliba waxaa aad noogu yar dadka oo safety specialist ah ku takhasus. Hadda marka waxaan qorsheynay oo aniga marka buugga diyaariyo kadib aan tala ahaan soo jeediyey, isla markaasna aan daha furnay macad la yidhaha Somali Safety Institute oo safety in dadka lagu baro, lagu wacyigeliyo aan ugu talagalnay, oo tababaro bixiyo, shahaadooyin bixiyo, cilmi baaris sameeyo. Kuwaas sidaa sheegta waayo way yar yihiin aqoon-yahanka iyo dadka aad ku yaqaano dad kooban waa. Dadkii horena way badanaa way dhinteenba oo suuqay iska oo dad da' ay noqdeen xilligii Siyaad Barre. Xarumihii dadweynaha ku shaqeyn jiray Siyaad Barre iyana ma shaqeeyaan oo deegaan iska noqdeen. Marka laakiin hadda waxaan ku talan jiraa inaan dhiirigelin ku sameeyo, inaan dhaqaajiyo, in cilmigan bulshada inuu gaaro aan ka shaqeeyo.
Waaya, ugu dambeyn maxaad kula talinaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo hormuud u ah xalka dabka?
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan kula talinayaa in waddankan iyo ganacsatada Soomaaliyeed xeerarka iyo nidaamka ay ku shaqeyn lahayn loo dejiyo oo ah badbaadada hantidooda. Inuu qofku ka welwelin hantidaada caawa ma gubanaysaa. Ganacsada markuu caawa gurigiisa aado kalsooni kuma jiifo, kalsooni xuma hayso. In kalsooni la geliyo oo kalsooni lagu abuuro ayaan marka horeeto aan dowladda Soomaaliya u soo jeedi lahaa. Waxaan lagu abuuri karaa in loo sameeyo xeerar hoosaad ku dhisan in la ilaaliyo badqabka qofka iyo hantida. Waxaan kaloo u soo jeedin bulshada Soomaaliyeed inay buuggan Halista Dabka iibsadaan. Hooyada joogta gurigana waa anfaca. Haddii cunugeeda uu gubto waxay ku samayn lahayd, haddii ay dabka yar aragto waxay samayn lahayd, cilmiga ugu qoran ganacsada waa anfaca. In buugga Halista Dabka ay ka faa'iidaystaan, akhristaan, dhigaal ay ka dhigtaanna waa ku talan lahaa. Waxaan kaloo kula talin lahaa jaamacadaha dalka waxay soo tababaraan arday soo saaraan. Ardada la soo saaray ma yaqaanaan safety-gooda iyo badbaadadooda ma yaqaanaan. Ayaga naftooda waxaan kula talin lahaa in tiim kasta ama arday kasta oo qalin jebinayso in la siiyo certificate, shahaado ka turjumayso in ardadan la soo baray safety-ga oo wacyigelin loo sameeyo, safety ay soo qaataan iyagoo tababaran, si haddii ganacsi abuurtaan ganacsi u badbaadsan karaan. Ayagana ku talin lahaa.
Waayahay, aada baa u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay, waan kaaga mahadnaqaynaa. Maxamed Xasan Cusmaan oo barnaamijka Baraarug igala qaybgalayay oo inta badan aan diiradda ku saaraynay buugga la yidhaahdo Halista Dabka oo markaasi isaga uu qoray. Buuggan ayaa waxaa loo aqoonsaday buuggii ugu wanaagsanaa, dadka Soomaaliyeedna in badan anfacay. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa barnaamijka idin daadihinayay intuu hawada ka baxayo. Dhinaca farsamadana Cusmaan Caadil ayuu ahaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.